Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalkayga qaaliga ahu, maantay qisadan ayaan jeclaaday inaan kula wadaago. Qisadan waxaa soo warinaysaa gabarh mu'minad ah, saalixad ah, taqiyad ah, maasha Allah. Gabadhan qisada ayaday ku dhacday sida tan ayayna leedahay. Waxay leedahay: waxaan jeclaaday wiil aan ilmo adeer aan nahay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan u jeclaaday, waxaana jeclaaday inuu noqdo zawjkayga xalaasha ah. Mar kasta oo aan Allah baryayana, Allah waxaan ka baryi jiray inuu Allahu ka dhigo zawjkayga. Alxamdu lilah, Allah ducadeedu wuu iga aqbalay, wiilkiina waa i soo doontay. Maalintii soo doontay waxay ahayd maalinta noloshayda ugu farxadda badan. Looma diidan ee waa la isku daray labadoodii. Haddaba waa la isku meheriyey intuuna arooska dhicin ka hor. Waxay leedahay: waxaan isla diyaarin jirnay qalabka guriga la dhigi jiray, qalabka guriga la dhigi lahaa, sariirtii, tawaleedkii, waxyaabahaas ayaan isla diyaarinaynay. Markii arooskii uu ka dhimay hal maalin ayaa telefon laisoo diray. Waxaa la ii dhahay: heblo, wallahi ka ajar siiyo wiilkaa intaas sano ku hamin jirtay, aada ismehersateen oo hadda aad aqal gali lahaydeen, shil gaar ayaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Walaal, bal mashaadkaa fiiri, maxaad gabadhaas aad ka filan lahayd? Gabar intaasoo san wiil ku haminaysay, markay ismehersadeen oo arooskooda u dhici lahaana u dhintay. Waxay leedahay sida tan: waan sabra ayay leedahay, ajarna ayaan xisaabsaday. Mar kastoo hadda aan Allah baryayana, Allah waxaan u weydiiyaa dembi dhaaf, Allah waxaan u weydiiyaa inuu dembigiisa dhaafo. Haddaba gabadha muslimadda ahay iyo wiilka muslimka ahu, kuma lihi wax ma jeclaanaysid, laakiin qof wax waad jeclaanaysaa. Caadifadda qof kasta way ku abuuran tahay, laakiin jacaylkaaga waddo noocee ayaad u maraysaa? Waddo noocee ayaad u maraysaa? Ma waxaad u maraysaa shukaansi saqda dhexe inaad soo jeedo, been aad gabar muslimada u sheegtid, gabar yahay adna wiil muslim inaad been u sheegtid? Miyaad jacaylkaaga waddadaas miyaad u maraysaa? Mase Allah ayaad ka baryaysaa qofka aad jeceshahay inuu zawjkaaga ka dhigo? Walaalaha muslimiinta kale.